Asalaamu calaykum saaxiibayaal kulligiinba, meel kastoo aad inagala socotaan, halkani waa Garaad TV. Qodobada aad xilligani ku daawan doontaan wararkeenna waxaa ka mid ah taliyaha ciidamada milatariga ee Somaliland Nuux Taani oo ku dhawaaqay dagaal ka dhan ah maamulka Puntland xilli ay weli kacsan tahay xaaladda gobolka Sool. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo ku wajahan magaalada Baydhabo ee caasimada kumeel gaarka ah ee Koonfur Galbeed, iyo beesha caalamka oo joojinaysa taageeradii ay siinaysay maamulkaasi Koonfur Galbeed, maxay tahay sababta? Wararka Garaad TV ayaad ku daawan doontaan. Jamhuuriyadda Jabuuti oo noqonaysa waddankii ugu horreeyey ee ku yaala qaaradda Afrika oo dayaxa gacmeed u diraya hawada sare, iyo madaxweynaha dalkaasi Ismaaciil Cumar Geelle oo ka yaabsaday hogaamiyaasha qaaradda kadib markii uu daah furay mashruuca dayax gacmeedkaasi. Darawalkii labaad oo gaari u kaxaynayay nin wasiira oo isku dhiibay kooxda Al-Shabaab, sidoo kalena farta ka saaray gaarigii qaaliga ahaa ee wasaaraddu ay iska lahayd. Iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir Madaale oo daah furay shir muhiim u ahaa isla xisaabtanka gobolka Banaadir. Qodobada iyo wixii kale ee soo kordha ayaa daawan doontaan haddii Allaha awoodda lihi raalli ka noqdee. Diyaargarooba saaxiibayaal. Isku soo laabashaha boor mar kale daawadayaal, halkani waa Garaad TV. Xasuusnow haddii aad joogtid xilliga salaada, soo guda waajibka alle ee ku saaran, dibna ugu soo laabo daawashada muuqaalkan. Aynu ku bilownee sida horudhiciiba aad daawateen, taliyaha ciidanka milatariga ee Somaliland ayaa ku dhawaaqay dagaal ka dhan ah maamul goboleedka Puntland, iyadoo weli ay kacsan tahay xaaladda gobolka Sool oo ay ku muransan yihiin Puntland iyo Somaliland. Taliyaha ciidamada qalabka sida ee Somaliland Nuux Taani oo khudbad u jeedinayay ciidanka Somaliland ee ku sugan jiidda gobolka Sool ayaa ku wargeliyey inay u diyaargaroobaan dagaal ka dhan ah maamul goboleedka Puntland. Taliya Nuux Taani ayaa u sheegay inay ku ruqaansan doonaan ciidamadu dhinaca maamul goboleedka Puntland, islamarkaana difaac ay ka xiran doonaan deegaanka lagu magacaabo Harwanaag ee dhaca gobolkaasi, taasi oo ka dhigan in ciidanka milatariga Somaliland ay u durkayaan dhanka magaalo madaxda Puntland ee Garowe. Taliyaha milatariga Somaliland oo hadalkani u jeedinayay cutubyo ka tirsan ciidamada qalabka sida ee Somaliland kuna sugan gobolka Sool ayaa sheegay in xiisadda Laascaanood loo rogay mid qabiil, balse iyagu ay u rogi doonaan mid u dhaxaysa Puntland iyo Somaliland. Puntland hadal waa ay dayn weyday, waxayna arrinta Laascaanooda ka dhigtay mid qabiil si ay u kiciyaan dadka oo aan loo wada ceeshin. Sidaa daraaddeed waxaan go'aansanay inaan horay ugu ruqaansanno deegaano hor leh, ayuu sheegay taliyaha ciidanka milatariga Somaliland Nuux Taani. Hadalka Nuux Taani uu halkaasi ka jeediyay ayaana u muuqday in Somaliland ay isku diyaarinayso dagaal ka dhan ah maamulka la dariska ah ee Puntland, kaasi oo isagana ciidamadiisu ay maalmihii u dambeeyey dhaqdhaqaaq iyo ka wadeen deegaanada xuduudda ee gobolka Sool. Ciidamada Somaliland ayaa horay ugu sugnaa goobihii ay joogeen ka hor xiisadda gobolka Sool iyo magaalada Laascaanood. Hase ahaatee iminka waxa uu sheegay taliyaha ciidanka milatarigu inay bilaabi doonaan dhaqdhaqaaq iyo ka dhana xuduudda Somaliland ay la wadaagto Puntland. Hadalka taliya Tani ayaana kusoo beegmaya xilli magaalada Laascaanood ee xudunta gobolka Sool ay weli ka taagan tahay dhibaatadii ay dhowaan ka geysteen ciidamada Somaliland oo rasaas noolnool u isticmaalay dad rayid ah oo ku banaanbaxayay magaalada Laascaanood, halkaasi ay ku dileen 20meeye qof oo aan hubaysnayn. Xiisadda gobolkaasi ee u dhexaysay dadka deegaanka iyo Somaliland ayaana u muuqatay mid waxoogaa yaro qabowday dhowrkii beri ee lasoo dhaafay, inkastoo dhaqdhaqaaqyo ay weli ka jireen magaalada Laascaanood ee gobolka Sool, halkaasi oo ay dib ugu soo laabteen.
Ciidamada Somaliland oo mar iskaga baxay iskuguna tegay duleedka magaaladaasi, waxaana sidoo kale qaybo ka mida magaalada ku sugan maleeshiya deegaanka ah oo si iskooda hubka u qaatay si ay ula dagaalamaan ciidamada iyo mas-uuliyiinta Somaliland ee ku sugan gobolkaasi. Waxgaradka gobolkaasi ee beelaha Fiqishini iyo Dhulmahante ayaana shir ay yeesheen muddo 2 maalmooda waxay ka soo saareen go'aamo ay kaga hadlayeen xaaladda gobolkaasi, kuwaasi oo ay ugu muhiimsanaayeen in Somaliland ciidamadeeda ay kala baxdo gobolka Sool, islamarkaana shir ay ka tashiya ay iskugu imaanayaan beelaha iyagu degan gobolkaasi Sool ee Dhulmahante iyo Fiqishini. Balse Somaliland ayaa u muuqatay inay ku adkaysanayso inaysan ciidamadeeda ka bixin gobolka Sool, iyadoo taliyaha qeybta toddobaad ee militariga Somaliland Faysal Cambaashe oo kasoo jeeda gobolkaasi dhowaan uu sheegay warbaahinta inaanay marnaba dhici doonin in ciidamada Somaliland ay ka baxaan Laascaanood iyo gobolka Sool, islamarkaana ay sii maamuli doonaan iyagu. Waxaana uu digniin u diray maleeshiyada deegaanka ee doonaya inay la dagaalamaan ciidamada Somaliland. Xukuumadda madaxweyne Muuse Biixi ayaana doonaysa inay hadda weji cusub u yeesho xiisada ka taagan gobolkaasi, islamarkaana ay u badasho shaqaaqa u dhaxaysa Puntland iyo Somaliland, maadaama markii hore sheekadu ay joogtay shacabka gobolka Sool iyo Somaliland. Markii ay bilaabatay xiisada gobolka Sool, dadka ku qabaa'ilka ah bulshada gobolka Sool laakiin aan deganayn halkaasi ayaa meelo kala duwan kasoo diray qayladhaan ay ugu sheegayaan Somaliland in ay joojiso ficilada ay ka wado magaalada Laascaanood, haddii kale arrintu ay qabaa'il isku bedeli doonto. Madaxweynaha maamulka Puntland oo muddo laba jeera kaga hadlay xaalka gobolka Sool magaalada Garowe waxa uu sheegay inaanay indhaha ka fiirsan doonin waxa ay ciidamada Somaliland ka sameynayaan gobolka Sool, khaasatan magaaladiisa xudunta ah ee Laascaanood, isagoo sheegay inay qaadi doonaan tallaabooyin ka dhana Somaliland si ay kaga hortagaan ficiladeeda. Puntland iyo Somaliland ayaa ku muransan mulkiyadda gobolada Sool iyo Sanaag iyo cidda ay hoos tagto, iyadoo Puntland ay ku doodayso in dadka degan goboladaasi ay yihiin kuwa hayb ahaan ku abtirsada Puntland, halka Somaliland ay ku andacoonayso in iyadu ay ku joogto xaduuddii Ingiriisku uu dhigay ee kala qaybinaysay gobolada waqooyiga iyo koonfurta Soomaaliya. Balse waxaa xusid mudan in dadka degan goboladaasi qudhoodu ay ku kala qaybsan yihiin cidda ay ku biirayaan Puntland iyo Somaliland iyo in ay keligood u samaystaan maamul, iyadoo dhowr jeer oo ay isku dayeen in maamul la magac baxay Qaatumo ay hirgeliyaan loogana aqoonsado dowladda dhexe ee Soomaaliya, taasi ay suuragal u noqon weyday bulshada gobolkaasi. Siyaasiyiinta kasoo jeeda goboladaasi ayaana kala jooga magaalooyinka Garowe iyo Hargeysa oo isdiidan. Waa tahay madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa booqanaya magaalada Baydhabo ee caasimada kumeel gaarka ah ee Koonfur Galbeed, halkaasi oo ay ka jiraan dhaqdhaqaaqyo siyaasadeed oo iska soo horjeeda. Ilaa wareedyo lagu kalsoon yahay ayaana u sheegay warbaahinta in Xasan Sheekh Maxamuud uu tegayo magaalada Baydhabo ee xarunta Koonfur Galbeed Soomaaliya, iyadoo ay faahfaahino kala duwan kasoo baxayaan ujeedka socdaalka Xasan Sheekh Maxamuud. Sidoo kale waxaa lagu soo warramay in ammaanka si weyn loo adkeeyey, iyadoo qabanqaabada soo dhoweynta madaxweynuhu ay ka socoto Baydhabo. Wararka ayaa sidoo kale sheegaya in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu furi doono shirweynaha dib u heshiisiinta Koonfur Galbeed, kaasi oo ka dhacaya magaalada Baydhabo, islamarkaana ay ka qeyb galayaan dhinacyada isku haya doorashooyinka madaxtooyada Koonfur Galbeed. Shirkani oo ah mid xasaasiya ayaa waxaa cilaamiyey guddoomiyaha golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya Sheekh Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe, oo isagu haatan ku sugan xarunta kumeel gaarka ah ee Koonfur Galbeed, halkaasi oo uu gaaray maalin ka hor si diirana loogu soo dhoweeyey. Madashani waxaa sidoo kale qayb ka ah xubnaha mucaaridka Koonfur Galbeed iyo madaxweyne Cabdicasiis Lafta Gareen si ay uga wada hadlaan xaalka maamulkaasi, gaar ahaana Doorashada kusoo fool kale maamulkaasi ee ay isku hayaan labada dhinac, iyadoo la diidan yahay muddo kororsi hal sano ah oo baarlamanka uu kaga darsaday Lafta Gareen. Sida qorshuhu uu yahay, waxaa la filayaa in go'aamo wax ku ool ay kasoo baxaan shirkani, kuwaasi oo kusoo aadaya xilligii loo baahnaa oo qalalaaso siyaasadeed uu ka jiro deegaanada Koonfur Galbeed. Xiisadda ayaa kasii dartay markii mucaaridku ay ka hor yimaadeen muddo kororsiga loo sameeyey Lafta Gareen, waxaana ka dhashay dagaal gacanka hadal ah oo ka dhacay magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka ah ee Koonfur Galbeed. Si kastaba, waa booqashadii labaad ee madaxweynaha Soomaaliya uu ku tegayo Koonfur Galbeed, isaga oo safarkiisii ugu horreeyey ku bilaabay magaalada Baydhabo markii la doortay wixii ka dambeeyey 15-ka bishii May ee sanadkii ina weydaartay. Xasan Sheekh Maxamuud ayaana doonaya in xilligani la dhammeeyo kala aragti duwanaanta siyaasadeed ee ka jirta Koonfur Galbeed, si khilaafyadu aysan markaasi u curyaamin dagaalka ka dhanka kooxda Al-Shabaab ee ka socda dalka. Dhinaca kalena, beesha caalamka ayaa ka baaraandegaysa joojinta taageerada maaliyadeed ee Koonfur Galbeed, gaar ahaana qoondada loogu talagalay ciidanka booliiska, sida ay xaqiijiyeen ilawareedyo lagu kalsoon yahay. Sida ay caddaynayaan warbixinada, tallaabadani ayaa salka ku haysa xasarada siyaasadeed ee ka oogan magaalada Baydhabo iyo cabsida laga qabo in haddii ay fashilmaan dadaalada dib u heshiisiintu ay ka dhacaan rabshado magaaladaasi. Kulamadii ugu dambeeyey ee sida kafoolkafoolka ah iyo qadka telefoonada ay diblomaasiyiintu kula yeesheen madaxweyne Lafta Gareen waxay ku adkeeyeen inuu ka fogaado nuuc kasta oo gacanka hadal ah, ayay raaciyeen ilawareedyada. Walwalka laga qabo arrintani ayaa kordhay ka gadaal markii ugu yaraan 11 qof oo u badan askar ay ku naf waayeen dagaal xarunta gobolka Baay ku dhex maray ciidamo kala taabacsan murashaxiinta mucaaridka iyo maamulka Lafta Gareen. Midowda Yurub iyo Ingiriiska ayaa ah deeq bixiyaasha ugu badan ee taageera guud ahaan booliiska Soomaaliya, gaar ahaana maamul goboleedyada ay Koonfur Galbeed ka mid tahay. Biliiska ayaana loogu talagalay sugidda nabadgelyada iyo kala dambeynta. Xiisada siyaasadeed ee ka oogan Koonfur Galbeed ayaa salka ku haysa muddo xileedka madaxweyne Lafta Gareen. Mucaaridkiisu waxay sheegayaan in xilkiisu uu dhammaaday bishii hore, balse isaga waxa uu doonayaa hal sano, iyadoo lagu andacoonayo in la iswaafajiyo muddaxileedka baarlamanka iyo madaxweynaha. Dadaallo uu garwadeen ka yahay guddoomiyaha Golaha Shacabka Aadan Madoobe ayaa la doonayaa in xal looga gaaro isqabqabsiga. Iskudaygii koowaad ee shir dib u heshiisiina ayaana loo madalsan yahay magaalada Baydhabo. Aadan Madoobe oo ay wehliyaan xildhibaano iyo wasiiro heer federaal ayaa haatan ku sugan magaalada Baydhabo. Hase ahaatee, waxaan la socon murashaxiinta madaxtinimada oo ay ku jiraan Shariif Xasan Sheekh Aadan iyo Maxamed Aadan Fargeeti oo ka mid ah siyaasiyiinta ugu caansan Koonfur Galbeed. Xiisada Koonfur Galbeed ayaana xujo ku ah madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, maadaama ay sawir ka bixinayso qaabka ay u maarayn doonto doorashooyinka maamul goboleedyada oo nidaamkii ka horreeyey uu kusoo xushay hogaamiyaal isaga taabacsan, iyadoo aan loo fiirin dadka rabitaankooda. Waa hagaag. Madaxweynaha dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle ayaa goobjoog ka noqday heshiis muhiim ah oo dowladiisu ay la gashay koox qaabilsan tiknolojiyadda hawada sare oo ka socotay Hong Kong. Heshiiskani ayaa ku saabsan horumarinta qalabka iyo gantaalada dayaxa gacmeedka laga rido, xilli Jabuuti ay ku howlan tahay samaynta xarun laga diro dayaxa gacmeedka casriga ah. Mashruuca dayax gacmeedka Jabuuti ayaa waxaa ku bixi doonta lacag gaaraysa 1 bilyan oo doolarka Maraykanka, wuxuuna qaadan doonaa muddo 5 sano ah, sida ay ku warantay wakaalada wararka ee dalka Jabuuti. Sidoo kale waxaa qayb ka ah mashruucani in dekad iyo wado laga dhiso gobolka dhaca waqooyiga dalka Jabuuti ee Obokh. Dowladda Jabuuti ayaa noqon doonta tii ugu horeysay ee dhacda qaaradda Afrika oo samaysata xarun dayaxa gacmeedka laga diro, waxaana lagu wadaa inay jiri doonaan dowlado kale oo ku daysan doona dowladda uu hogaamiyo Ismaaciil Cumar Geele. Waddankani yar ee dhaca bariga qaaradda Afrika lana walaalka ah Soomaaliya.
Ayaa sanadihii dambe ku tallaabsanayay horumaro kala duwan oo uu ku hagayay madaxweynaha muddada dheer fadhiya madaxtooyada Jabuuti, Ismaaciil Cumar Geele, inkasta oo xukunkiisa lagu eedeeyo inuu ku kaco falal ka dhana xorriyal qowlka, laguna caburinayo mucaaridka dhaliilsan dowladdiisa. Jabuuti waxay martigelisaa saldhigyada militari ee ugu waaweyn Bariga Afrika, sida saldhigyada Maraykanka, Shiinaha iyo Faransiiska oo degan dalka Jabuuti. Jabuuti ayaana sanadihii dambe usii tillaabaysay dhanka horumarka iyo la jaanqaadidda aaladda tiknolojiyadda ee casriga ah. Wararka naga soo gaaraya gobolka Jubbada Hoose waxay sheegayaan in darawalka mid ka mid a golaha wasiirada ee maamulka Jubbaland uu u goostay kooxda Al-Shabaab, islamarkaana uu iska dhiibay magaalada Jilib ee gobolka Jubbada Dhexe. Darawalka ayaa u shaqaynayay wasiir ku-xigeenka wasaaradda biyaha iyo tamarta maamulkaasi, Mustafa Xaaji, wuxuuna la goostay gaari qaaliyaha oo ay wasaaraddu iska lahayd. Gaariga uu la goostay ayaa nuuciisa lagu sheegay Haartoob, waana gawaarida loo isticmaalo dhulka bacaadka, kaasi oo horay Jubbaland ay ugu deeqday mid ka mid a hay-adaha caalamiga ah. Wararka ayaa intaasi ku daraya in gaariga la geeyey magaalada Jilib oo ay ku sugan yihiin xoogaga Al-Shabaab, sida ay xaqiijiyeen ilawareedyo ku sugan Jubbaland. Ma cadda sida ninkani darawalka ah ay ugu suuro gashay inuu gaarigani ula baxsado dhanka magaalada Jilib ee caasimada ururka Al-Shabaab, iyo sida lagu ogaan waayey wada shaqaynta muddada kala dhexaysay kooxda Al-Shabaab. Dhanka kale, ma jiro weli wax hadal ah oo kasoo baxay mas-uuliyiinta Jubbaland iyo saraakiisha ammaanka oo ku aadan gaarigaasi lala goostay loona geeyay Al-Shabaab. Waa dhacdadii labaad iyada oo dhowaan darawalka guddoomiyihii hore ee golaha shacabka, Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan, uu isna isku dhiibay kooxda Al-Shabaab kana goostay magaalada Muqdisho. Darawalkaasi oo muddo 4 sana ah la shaqaynayay Mursal ayaa maalmo ka hor u goostay kooxda Al-Shabaab, isaga oo markaasi ka tegay guriga guddoomiyaha, waxaana arrintaasi ka dhashay shaki xooggan iyo walaac amni, maadaama aan xog badan laga helin baxsashadiisa. Arrimahani ayaa kusoo aadaya iyadoo haatan ay dalka ka socdaan howlgallo culus oo ka dhana kooxda Al-Shabaab, kuwaasi oo la filayo in ay hadda dhow ka bilowdaan gobolada Jubbooyinka oo ay ku xoogan tahay kooxda Al-Shabaab. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, Mudane Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale, ayaa si rasmiya u daafuray shirka bambaxa maamulka gobolka Banaadir. Shirkani oo socon doona muddo 3 maalmood ayaa waxa uu ku salaysan yahay isbarasho iyo in la isku keeno guud ahaanba maamulka sare, agaasimayaasha iyo guddoomiyaasha degmooyinka ee magaalada Muqdisho. Ujeedku waa si loo hagaajiyo, dib u habayna loogu sameeyo qaab dhismeedka shaqo ee maamulka gobolka Banaadir, iyo in gobol ku yeesho aragti wadareed iyo qorshayaal istaraatiijiyadeed kuna salaysan sidii loo hagaajin lahaa adeegyada bulshada ee magaalada, ayaa lagu yiri qoraal ka soo baxay shirka. Sidoo kale waxaa shirkani looga hadlay in la helo qaab dhismeed sawiran oo ku dhegan qeyb walba iyo degmo walba oo gobolka Banaadir ah, waxaana la filayaa in shirkani laga soo saari doono qorsho siyaasadeed iyo xeerar ku dhisan gobolka Banaadir. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Madaale oo shirkani daafuray ayaa madaxdii kasoo qeyb gashay kula dardaarmay in si hufan oo alla kacabsile loogu adeego bulshada gobolka Banaadir. Gudoomiye Madaale ayaa sidoo kale waxa uu madaxda maamulka gobolka u sheegay inaan marnaba la aqbali doonin musuq maasuq iyo wax isdabamarin, ciddii ku kacdana ay sharciga wajihi doonto. Gudoomiye ku-xigeenada iyo xogayaha guud ee gobolka Banaadir oo iyaguna halkaasi hadal ka jeediyey ayaa waxay tilmaameen in shirweynahani uu noqon doono mid ahmiyada gaara u leh horumarinta caasimadda, fulinta adeegyada bulshada, hogaamin siyaasadeed oo cadda kuna wajahan maamulka gobolka Banaadir. Wararkii ugu dambeeyay ee Soomaalida waa naga intaa. Nabad iyo warsan.